Badan baa balaan lagu sameeyo 18 Valentine la doonaya in la sameeyo. Waxaan maalinta jacaylka waxaan la sheeg sheego, ma fahmaysaa?
Sax. Waa
Inagu muslim baynu naho, mar kasta waynu jecel nahay xaasaskeenna, faamligeenna, hooyadeen, aabeen. Jacaylku mar walba waynu jecel nahay. Gaaladan unba maalintaas jeclaatay oo weynaysay. Marka inaad heertaas waxay ku cadaynaysaa xukuumaddan iyo xukuumaddaas inaan isku xidhnay, laakiin go'aanka xukuumaddan u yaalla wuxuu yahay fusuqan iyo daraagiskan iyo waxan ka jira in laga yareeyo caasimadda, oo maaragtay showyadan layska soo dhiganaya, rag iyo dumarka isdhex gelaya, hoteeladan saacadaha daba furan. Waxaa maaragtay dee wasaaraddan iyo diin iyo awqaafkay leenahay, ma garanaysaa? Marka sidaa daraaddeed baa loo sameeyey. U malan maayo wax Xamar isku xidhan iyo Xamar iyo dabaalkiina iminka iskuma hagaagsanin.
Laakiin macnaha iminka berigii hore anigu dee wadaadada waa kala garanaya magaalada Hargeysa. Qoladii berigii hore haysatay muxuu ahaa ninkii Albani, Sheekh Albani iyo kii ka sii horreeyey, macnaha Sheekh Khaliil, iyo waxay ahaayeen madhabka la yidhaahdo salafiyada, salafiya jadiiday ahaayeen. Qolada salafiyiinta ahaayeen Yaman iyo halkaa ka yimid iyo marka Maraakisu Dimaaj iyo xaggaa ka yimid bay ahaayeen. Laakiin iminka wasiirka warfaaf, wasiirka magarasa diinta waqaaftu iyo culummadan kale waxaa la leeyahay waa ictisaam, waa magarasa xarakatu ictisaam ama xisbiya loo yaqaano. Marka ma lays odhan karaa dee maadaama iminka ay dalka culammadii ictisaamkuna haystaan in show dambe xataa iidda in showgeeda la joojinayo oo arrimahaasoo dhan ma garanaysaa arrimaha khayr ay noqonayaan oo macnaha lagu taageerayo oo macnaha wax mudaharaadi ma naga hor imanaya baad umalanaysa?
Inaadeero, waxaa su-aashaas waa su-aal fiican in la isweydiiyo u baahan. Ninkii doonaya inuu Ilaahay ka dheeraado, dee Ilaahay dee wuxuu waxa weeyaan muslim baanahay, waxa lagu sheegay ina diintan iyo waxaan ida aad maaragtay diintaadaaba iga badiyo adaa dee ila diine dee inaan ahayn wax wanaagsan.
Sax
Marka ninkii muusig iyo fusuq u mudaharaadaya, dee waxa weeyaan taas waxaa caddaynaysaa in markaa dee kala diin nahay, kala dhaqan nahay. Waayo, laakiin qofkii muslim u malan maayo qof muslim inuu mudaharaadayo, laakiin waxaa eegi doon waa gacan uur ku jirta, waa gacan uur ku jirta.
hay macnaha malaynaga awood badanaya meesha su-aasha waxay noqonaysaa haddayna iminka ilan culummada ictisaamku iyagu way diidan yihiin heesaha iyo qiraayaadka iyo waxaasoo dhan. Wasiirka diinta oo qaaftu waxaad arki doontaa isagoo macaashowyada iidda joojiyey. Arrintaasi kacdoon bay nagu keenaysaa see, laakiin sidee loo wajahaa? Macnaha seen arrintaa u xakamaynaa, dadkiina aanay u kicin, arrimihiina aynu yarayno? Se adigu maxay kula tahay rayga?
Aniga raygayga waxay la tahay dee dadka in la wacyiyo oo meheradahan horta laga bilaabo, oo dadka meheradaha haysta waxaan samaynaya dadka ka ogolaanaya in la wacdiyo oo loo sheego oo la yidhaho: "Wareedha, muslim been nahay, dee haddaad doonaysid, aad business doonaysid, si kale Ilaahay ha kugu irsaaqan, si kale keen, arrin kale keen."
Ah.
Ma garanaysa haddii markaa meheradihii laga wacdiyo.
Dadka okay, dadka wacyigooda diiniga waa la dhisaa, sax.
Ha, haddii meheradihii
Waa Mawlidow, su'aal baan qabaa, su'aal baan u qabaa ninkan Najiib iyo adigaba.
Ay.
Saynu ognahay marka dee adduunka oo dhan ba, laakiin gaar ahaan Somaliland, dee iminka marka systemkan cusub system kasta dee wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, siyaasad iyo wuxuu halkaa ku soo garu leeyahay. Wasiiraduna dee isku mid maa, adigaa sheegayo waktigii ina Cigaal suufiya haystay, ictisaam baa haystay, maxaa la idhaahdaaye,
Ashaaciray ahayn, timo weyn baa haysatay xilligaa ninkaa.
tamaweyn baa haysatay oo ina Cigaal isagu tamaweyntii nimankaasu la dhaqmi jiray. Marka waxa weeyaan iminka Najiib waa runoo dee diinteena islaamku horta dee waddankaabay habboonta in lagu dhaqo diinta islaamka, oo dee maadaama waddan muslim weliba sunni ah 100% aynu nahay.
Calankayba kuugu qorantay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha inoogu qoran tahay oo dee waddankiibaba kitaabkii in lagu dhigo oo maaragtay lagu dhaqo oo maaragtay meel walba. Haddana waad og tahay oo maxkamadaheena dee system waxa maxkamadda sare iminka goodirka waxa yaala sharciyadu Ingiriisku inoo dhigay maaragtay dee qaanuunkii.
Way su-aasha toos u gal, su-aasha toos u gal macnaha.
Marka su-aashaydu waxay tahay marka maaragtay Hargeysa ama Burco ama Boorama oo kaleba hoteelo badan baanu leenahay, waxaanu leenahay meelo badan oo xaflada lagu dhalinyarteenu 70% reer Somaliland dhalinyar bay u badan tahay bilaa camala. Marka dhalinyartii haddii meheradihii la xidho, su-aasha way isbarkan tahay oo waxa weeyaan qofkii meherada lahaa iyo dhalinyaradiiba, qofkii meherada lahaa ee meherada furtay ee in lagu caweeyo, wax ku kariyo, cunto dadka ka iibiyo oo maaragtay caweysna lagu bahlayo, haddii laga joojiyo
Sida
dhalinyaradii miyayna ku soo baxsanaynin, maxaa la yidhaahdaa dee oo halkii halkaa habeenkii iskaga caweyn lahaayeen inay suuqa u baxaan oo ammaan darro wadankii ay u timaado? Sidoo kale Qofkii meheradan lahaayo hoteelada Hargeysa, dee dadka meelaha wax laga faa'iida waa hoteelada cuntada iyo hoteelada lagu caweeyo. Dadkii maanay dhaqaale xumo halkaa meheradihii iyo wixii mayna ka soo waajahaynin? Miyaana si kale la samayn karin oo xagga ammaanka in ciid maaragtay haddii ay dowladdu diideyso maaragtay in la isdhex galo oo kale diiniyan, dee in bliis loo sameeyo oo maaragtay la ilaaliyo, kadibna waktiga la xadido oo ilaa 12-ka dhalinyarta, ilaa 6da ilaa 12-ka, kadibna askartaasi waynu haysanaa askar fara badane, hoteelada iyo meelaha lagu caweeye la geeyo, kadibna saasta systemka. Laakiin haddii wixiiba dadkii maaragtay madaxa la iskaga duubo, dadku way caburayaan, way caburayaan.
Su-aasha mee waxaa ka jawaabi doona raggaa meesha saaran.
Marka waxaan leeyahay
Isku waafajin karaa diintii iyo arrinta wacyiga dee Somaliland ka jira. Waay ragga kale aan siino.
waqti wacyiga Somaliland ka jira.
Waay Beegsi iyo Maxamed Naasir.
War Mawlidow, aad baa kuu salaamayaa.
Maxamed Abasiid
Adiga iyo asxaabta kale meesha inala saaran dhammaantoodba. War miyaan hadalka hadal geliyaa mise waa la iga soo horreeyey?
Horta Nagiib one minute kusoo qabo.
kaa qaadanaya soo dhow.
Nagiib horta su-aasha isagaa la weydiiyey.
Way, hal mid baan kusoo koobaya. Eeg, wuxuu yidhi su-aasha waxay ahayd si meheradii ile meesha lacag buu furta ganacsiye in ma garanaysaa ninkiina lacagtiisa u samaysto, dadkiina aan la caburin oo usoo baxaan oo yimaadaan, maxaa xal ah? Horta mid baan kuu sheegayaaye, dadka lacagta badanaa helaa waa fanaaniinta, waa nimanka muusika watiyo waxan ayaa dadka lacagta ka gurta. Ninkan hadduu cunto iibina, waan waxaan malanayaa hoolalku waa la kala laba nooc. Qolo waa hoolaad kiraysanaysaan cunto oolin, qolona waa qolo cunta taallo oo de meeshii maaragtay show yar laga sameynaya sida Hiddo Dhowr oo kale. Sida Hiddo Dhowr oo kale waxaa la samayn karaa dee dadku ha iska yara caweeyaan oo meel ma garanaysaa layrka iyo obiro la is arkayo. De hadday tahay waxaan u malanayaa adono wadaadadu waxay ka oran karaan dee nin naagis qaba hadday imanayaan adono. Laakiin meelahan kale ee isdhexboodka ee sida kilaabka caadiga oo kale ah, wallaahi de adono wadaadadu soo u yeelayaan iyo waxa laga samaynaya. Laakiin waxa weeyaan anigu hadalkii horun baan ku celinaya, waa in dadkan meheradaha haysta haddii la wacyigeliyo, loo sheego, loo caqli celiyo, la yidhaahdo war inaad adigu dembi ha shaqaysane, wax kale si kale ka dhig oo cunto keen oo waxan keen oo dadku halkaa ha farfadhiistaan oo waxan ka samee. Waxaan u malanayaa haddii meheradaha lala hadlo, dadkani dowladdii qabsan maayaan, waxay u arkayaan qofkii meherada lahaabaa systemkii bedelay. Marka dowladdiiba isgaari maayaan, waxaa noqonaysaa dadkii imanayay iyo qofkii meherada inay iyagu isla hadlaan. Taasaa imanaysa wararka bax.
Waay Maxamed, haddaba si waay su-aashaas aan si kale u dhigo, macnaha sidee la isu waafajin karaa diintii oo shareecadii dee ma garanaysaa iyo dadkii yaraani kicin na ku yara dar. Waay Maxamed, sida
War horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Niyow aragtidu waxay tahay marka hore sida aynu isu waafajinno nolosheenna aynu ku nool nahay iyo nolosha diinta islaamku ay inoo jidaysay ayaa ka horeysa inaynu iswaafajinno. Su-aasha aad imika ay weydiinaysaan. In maanta hudheel yaroo show lagu qabtaa uu ka qiimo iyo waqti badnaaday masaajidadii iyo goobihii fadwooyinka diintu ay ka socdeen, waa nolol aynu inagu gaadhnay oo waxa weeye durug aynu inagu durugnay weeye. Murido markaynu run ka wada hadlayno, qofka Soomaaliga ahi waa qofka intuu maanta wax kuu caayo berrina isagu kuu daba maraya. Hadeeg maanta wuxuu kuu caayayaa heesaha hudheelada lagu caweeyo, berrina waxaad ku isagii baad ku dhex arkaysaa isagoo hudheeladii dhex taagan oo waxa weeye ka dhex jaasaya. Dhaqanka islaamku wixii ugu horreeyey ee xukunka uga adkii ku dhacay wuxuu ahaa khamriga iyo joojintiisa. Ilaahay khamriga markuu joojinayey la mamnuucayey, aayad degdega laguma mamnuucin. Aayado iska
Steps buu soo tallaabooyin buu soo maray, tallaabooyin bay soo martay.
Tallaabooyin buu soo maray. Fahamka dadku marba halkuu gaadhsiisan yahay ayaa markaa dadku ay khamriga iskaga daayeen ilaa intii aayadda ay mamnuucaysaa timi. Eeg, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara ayuu Ilahay yidhi.
Ha u dhowaanina, la xaaraan lagama dhigo.
Ha u dhowaanina muslimiinay markaa waxa weye sakhraansantihiin salaada ha u dhowaanina. Macnihii xataa ha tukanina maaha, waa ha u dhowaanina goobaha lagu tukada ha u dhowaanina. Sababtu waa maxay? Xataa taclamu maa taquulu, ilaa aa ka garanaysaan oo waxa weye fahamkiina iyo caqligiinu uu soo jeesanayo oo waxaana afka ka leedihiin iyo qalbigiinu inay wada socdaan aa ogaanaysaan salaada ha tegina.
Wuxuu leeyahay macnaha wuxuu akhriyaya.
Asxaabtii markaa intii indheer garadka ahayd ee sida wanaagsan wax u fahmaysay markiiba waxay ogaadeen khamrigaasi inuu aafo yahay, inuu waxa weeye mamnuucitaano uu kusoo socdo, bahalkii way ka hadheen. Laba aayadood oo dambe oo toddobana ay mamnuucayso, ta dhexena waxa weeye inay isu miisaamayso khamriga munaafacaadkiisa iyo dhibaatadiisa ayaa jiray.
Innaga markaynu Somaliland nahay, waxani waa wax dhaqankeenna qayb ka noqday, heesahan iyo muusiga la tumaya. Laba qodob baa markaa lagu joojin karaa. Kow, halka ay iyagu ku jiraan ee ay dhalinyartu la kacaamayso ee ay la kobcayso waa in loo gediyaa dhaqanka diinta Islaamka, siirooyinka, fadwooyinka, oo waxa weeye ummadda lagu soo tarbiyadeeya. Laba, goobaha la isugu imanayo iyagana waa in nidaam iyo xeer gaara oo waxa weeye ummadda qancin kara, oo ka waxa weeye ka shaqaysanaya iyo kan waxa weeye meesha leh iyo ka ku shaqaysanaya labadaba waxa weeye xaq siinaya waa in loo sameeya. Laakiin maxaa ka horeysa? Qofka meherada furanaya waa inuu istee mas'uuliyad iyo shaqo iyo wuxuu ku noolaa, survivor waa in loo helaa. Kan fanaanka heesa tumayana isla sidaasi lamida waa in la odhan karaa: heesihii wixii aad tumaysa halkaa dhig, shaqadaa $3,000 ama $2,000 gal, shaqayso, xoogso, Ilaahaaga caawid, masaajidkaana gal. Hadeeg ma qof aanad shaqo geynin oo maanta aanad 10,000 oo ku qadeeya aanad siin karin ayaad odhanaysaa wixii aad wada jooji? Maya. Marka qofka fahamkiisu eeg, diinta Islaamka way naag taala. Dadka fahamkoodu marba si uu diinta Islaamka u gaadhayay waa waqtigii Nebiga lasoo diray alayhi salaatu wasalaam. Cid lagu qasbay ma jirto, maantana cid lagu qasbaya ma jirto. Waqtigaa dadku khamriga iyo khamaarka iyo waxa weeye heesaha iyagaa iska daayey, iskood iyagaa isaga daayey, cidna laguma khasbin. Maxaa laakiin
Marka waxaan leedahay, waa dadkii wacyigelin badan hala siiyo, awareness badan hala siiyo siirada.
Dabcan ha, inaad eeg, mid baa jirta.
Topican horta waa topic muhiim ah doodo horta topican waa topic muhiim ah aad iyo aad.
Beerta libaaxyada la Beerta libaaxyada dowladda hore xukun ku soo rogtay.
Waa gartay.
Xisbiga Wadani ayaa ugu horreeyey xisbigii waraaq ku soo saara ee yidhaha sidee goobo ganacsi oo qof shakhsi leeyahay loo xidhi karaa. Hidda Dhowr baa ku xigtay. 10 meelood oo kale alla ayaa la doonay in la xidho, waqtiga lasoo koobo. Xisbigan iminka nagala hadlaya ee nala waxa weye waxaana la joojinaya waa kuwii waraaqaha kusoo saarayay. Bara saabkan iminka shalay inanta ka mamnuucayay show waa ninkii qaadaya heesta gaahir.